Furay Turkiga caawinaya, halkaasaan ciidamada kasoo gelinaya Puntland. Wuxuu taasaaba ka xunba oo tan anigu xal baan heli lahaayo, dadka waxbaan badbaadin karaa, laakiin tan Sangeli oo dhaqankiisu markii hore nala socon iga tirsanayay dhibaato, haddaan xoog baan ciidamada ku keenaya, taas wax 100 sano soconaysa maaha. Horta halkaasaan ka istaagnay annagu ciidanka Xasan Sheekh Jimcaalana isagoo keligiisa buu wuxuu joogaa Garowe. Taa dhinaceeda idinku waad ku wada raacdeen Deni fidnadu wuxuu ka sameeyey gobolka Sanaag oo qof yidhaha war waa khalad waxan oo social mediaha joogay ma jiro. Siyaasad xumida 21-ka sano haysata, 28-ka sano waa qofka madaxweynaha aragtidiisa la dabagala. Hadda Mudug ninkii Farmaajo meesha laga tuuray baa sabab u ahaa inay nabad noqoto, iyo rag markaa khibro badan u lahaa, ninka Sanyari ku jiro Puntland u magacooday inay safe noqoto oo laga xoreeyo beledii ka dagaalami jirtay iyo labada reer isdili jiray, la isku diri jiray, nimanka madaxtuurka isku diri jiray. Kalsooni markay timi, wixii meesha ka jira waa laga saaray. Xukuumaddii markaa meesha joogtayna, markii run laga hadlo, qofka limid soo la siiya. Anuu Farmaajo dadkii taageersanaa marka hore, laakiin markuu qofka fuliga ma taageero, qofkaas ku dhac lahayn ma taageero. Deni Bonti waa ku taageeraa inuu go'aan adag yahay, marar go'aan qaato masiiriya waa ku taageera, laakiin waxaan ku taageerin waxyaalaha dee aan munaasib ku ahayn dadka dhex oo xunxun oo siyaasiyiinta hore way ku shaqaysan jirtay. Marka maanta wataa Xasan wuxuu la wareegay arrintiisii.
Laakiin su'aal.
Aan dhamaysto horta, aan taa dhamaystiro.
Farmaajo, maya, Farmaajo waa taageeraa tiri, ma dowladda Puntland kasoo jeeday, maamulka Puntland kasoo horjeeday, markaas adigu ma qabiilnima ku taageerta? Marka taasa nagu jawaab.
Qabiil leeyihiin horta muriga gal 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 gal. Waxaa laga loo baqayaa Xasan Sheikh bay Puntland keentay oo horay wuxuu Gaalkacyo ka sameeyey la ogaa oo dastuurka Puntland Galmudug ku qoray waa Mudug, waa ishe gobolkan Mudug, gobolka Nugaal qayb ka mid ah uu ku qoray. Hadda Burtani dee gobolka Nugaal bay ka tirsan tahay, waxay dadka Axmed Mudug ka tirsan tahay, kii baa la taageeray wakaa maanta mashruucii gobolka Sool. Marka wuxuu la wareegay Mudug ilaa Turaad ilaa tii korisay ciidamaad buu daabulayaa dhigaya meesha la yidhahdo tuulooyin xun halkaas magac laygu sheegay. Marka xaq weeye horta in la iska difaaco, laakiin shacabka Puntland waxay u baahan yihiin tala masiiri inay dib isugu laabto. Kumay quduro qaadan Puntland markii la asaasay, shan gobol iyo degma Buuhoodle lagu asaasay. Waa deegaanka intaa leeg, Soomaali cid haystaa ma jirto, waa cidna degin, cidna dhex degin. Masiirka Puntland saa loo asaasay, maanta in maalin kasta 28 sano ka bacdi ayaa belaa gobolkan ka dhex kacday, balaayaa hebel ku shaqaysanaysa. Waxaas waa sharci darrada iyo dastuur la'aanta iyo go'aan la'aanta, jahal la'aan dadka aan la jahayn. Waayo qofka waxaa kala weyn markuu Puntland yimaado kursiga Xamar inuu aado uga muhiimsan dalka inuu shaqeeyo. Wataa maanta Boosaasaa leeyahay laba nin ilmadeer isku eryanaya, Mudug baa leeyahay waxaa soo wariyay Xasan Sheikh oo wax dhulkiisa dhan la haysto oo meel maanta Xasan Sheikh u badqabtaa ma jirto. Haddana baalanka digay waxayna lahaa 5 bilood baa lagu soo gabagabeynaya.
Boso, su'aal baan ku weydiinaya, Cabdi Boso. Madaxweyne Xasan meel uu weerar kusoo qaad ma jiro, laakiin inaan noo cadiisaan doonayna weerarkaas.
Waa la ogyahay, cid kasta way ogtahay.
Ukaadi kow. Magaalada Gaalkacyo waa laba qeybood, waa laba daamood wey, waa Galmudug iyo Puntland. Haddii madaxweyne Xasan uu Galmudug imaado, daanta mataqaanaa isha Galmudug ma cid buu dambi ka galay mase Puntland soo weeraray?
Horta waad ka dhex gelin markaan baasha
Maya, ma nooga jawaab macnaha reer Puntland waa ciidan baa la keenay, ciidanka lama keenin waqooyi.
Wuxuu kaga jawaabaya inaan saddex Inaan 600 oo 7, 7 ilaa 9 diyaaradood baa ka degay.
Intaasa maanta waa Galmudug.
Sababtii uga degay lama yaqaani.
Maya, eeg, annaga wixii kasoo dego waqooyi Gaalkacyo, annaga reer Galmudug daana shaqo kuma lihin. Maxaa iyagu wax kasoo dego?
Ma dhamaysto warhee, dhammaan dhamaysto.
Ha, noo sheeg,
Dhamaysto horta, inaanan dhamaysto horta. Waxaa xaqiiqa inuu duulaan ku yahay baan kuu xaqiijinaynaa. Taa hadda hadalkii waad iga dhex gashay anoo dhamaysan. Madaxweynaha meesha haystay ninka Qoorqoor nin buu ahaa deegaankan intuu joogay aan wax dhibi ka dhicin, wax badan diiday in deegaanka Galmudug laga weeraro oo dhibaato ka dhacdo. Gaalkacyo nabadeedii ku hayay. Waad ogtahay waxaa la keenay qaadwale, qof qaadwala, qaadwalana qabiil waa aragtaa qadiyadda waa qaadwale, waa qaadwale. Adduunka labada qof ee ugu edabta daran Soomaaliya waa muqawadka, waa qaadwalaha iyo kirishbiga yaa la yidhaahaa. Puntland xagga Galmudug dhibaata gudaheeda suka kama jirin. Ee gobolka Mudug waxaa laga soo dejiyey ilaa dhowr iyo 20 diyaaradood oo ciidan sida. Xagee lagu wada arkaa haddaan duulaan lagu hayn gobolka Mudug iyo Puntland? Xagee meesha lagu wada noosha adaa noo sheegi karaa? Xagee waxaana ciidan loo daadgureynaya? Taadaa noogu jawaabaya haddaan lagu wada, haddaan dagaal lagu socdo taantiisa kaga tegaya. Waxaana kuu xaqiijinayaa in uu yiri sheekadii hore dee maadan fahin baan u malaynaya oo 2 bilood dhow isku haysteen Xasan Sheikh iyo Fadhiy ciidamada iyo Arinjan. Waad ogtahay haddana inay annaka dagaal nagu hayaan oo qayb ka mid nala dagaalamaysa. Waad ogtahay Qaweynu tiraad la shiro ku yiri waanaad keentaan baleen cusub oo aan kii hore waa socon waaye sax oo lagu shaqeeyo. Wuxuu ku fashilmay oo aanu ka diidnay in ciidamo 6000 oo askari eg annaka qoladan Isaaqa waxay aadeen laftanagaa bay noqdeen, Yuhuud bay aadeen inay leeyahay. Annaga waxaanu diidnay in la yidhaahdo AMISOM baa idin waardiyeysa, ceeb bay nagu noqon lahaa. Waxaa kaloo ceeb nagu noqon in naascaanti laga dulo, Garow lagu dulo, labadaba waanu diidnay. Annaga kasoo horjeesanay, karkaarka weydaarinay, sharafteeda ilaashanay. Laakiin reer Puntland waxaan rabaa ama dadka Deni ama xukuumadihii soo dhaafay taageera Cabdiweli Caligaas maalin waxaa loo xiyey gobolka Mudug inuu kala qaybsano waa xaaraan. 4 sanada madaxweyne u ah. Ma laga yaabaa Deni oo maanta aad aragtaan si uu la dagaalansan yahay filimkan Xasan Sheikh oo isagoo beri ka maalin isagoo aan Xamar xil ka haya ama wax ka raadinaya inuu gobolka Mudug maanta waa Galmudug dhici doonta ayana. Taana shacabka Puntland rabaa inaan weydiiyo. Marka niyo riyoy hadalkan waxaan kusoo.
Gabagabeynaya siyaasadda hartiga ama qofka liidarka siibka hartiga sidhow maanta waxaa jooga ku shaqaystaa, berrina meeshu doon u shaqa tagaa, waayo qadiyad baan jirin iyo go'aan shacabka hartiga ee deegaanka degana waa dad shacab dhintay oo siyaasiyiin baaba'satay oo maalin meel u jeeyaan. Arrinka ah ina Diyaano waa ciidan buu haystay, caalam ciidan buu haysta. Ina Diyaano wuxuu ku ruxan jiray oo beesha caalamka kaga ruxan jiray, laakiin Puntland wax badan kagama ruxan jiray. Laakiin Jimcaale hadda wuxuu baad ku qaataa nimanka Jimcaale iyo jifidiisa hoose. Markii Ciise Maxamed laga tago, Puntland baad kaga qaada, lamana taaban karo. Hadda laba wasiiro ee ay haystaan Puntland ma jirto reer jifi hoose oo harti kamid ah oo ma jirtay marka laga tago Maxamed Salah, marka laga tago jifi hoose ah, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka isku haysta ma jirto, baad bay ku heleen. Hadda wataas lama taaban karo, taaban kartaa waa unu kaale weydiin kartaa ma jirto. Marka waxaan rabaa taageerayaasha Deni, hadda Deni waxyaalo fara badan waa ku taageera oo intii arrintan uu ka mid ka madax banaanaaday uu saxay, laakiin waxyaalo fara badan oo khalad aan ku taageerin oo uu ku shaqaysto. Waxaan rabaa taageerayaasha Deni hadda sida loo deldelay inaad Diyaano oo looga saaray gobolkaas, gobolka meesha la yidhaahdo Bari, oo shalay loogu weeraray oo loogu yiri ka baxay xerada, ciidamadiisa uga baxeen Mudug. Ma Jimcaale ma loo weeri kara ciidankiisa? Ma loo weeri kara Puntland? Ma loo weeri karta? Intaas rabaa inaan weydiiyo. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo reer Puntland oo loo cerbiyey burburka Puntland. Waxaa jirta waxgaradka reer Puntland, dad fara badan baa arkayo rabaa inay dadka Puntland oo dad fara badan oo aad u taageera hadda 28-kaa sana ay jirtay jiritaanka Puntland inay jirto danteenu dhan baa ku jirta, laakiin nidaamka wax badan baa ka khaldan. Oo marka nidaamka waxaa ka khaldan soo buux, ma laga yaabaa inay saa Puntland kusii jirto, maadaama qof kasta oo xil raadinaya ama xil ka dega oo intuu Xamar tago oranaya Puntland baa soo burburinaya, wax dastuur hadhuu qaban haddii Diyan hadduu xil ka dega berrina Garow kasoo degaya, cid la hadli kartaa ma jirto. Lama oran dalkan dembi aad ka gashay, waayo dastuur qabanaya, sharci sheegaya dembi uu ka galay ma jirto oo u yaalla. Ma dhici kartaa inay waxan kusii socdaan Puntland ama jiritaanka saa kusii socdaan haddii Xasan Badigo mid kala yimaado? Intaasaan kaga baxay.
Waay, Duqbilow baan siiyey.
Waa mahadsanta Riyow, maanta waa salaama. Horta markaa dadka aad dhegeysatid waxaa wax badan baa bix, wax badanna wasaa doodu aaway beeldaajihii ma tagay. Horta dooda halkaasi kasoo bilaabata oo su'aal laba su'aaloodoo cajiibaana ninka odaga ah ayaa weydiiyey. Doodu waxay ahayd marka hore weerar dhinaca Xamar codayo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dee guddi kumeel gaarahoo 10na caddaan yihiin shanna Soomaali tahay in xamiyad noocaa la geliyay doodahay. Ii dhahdana waa dadna waa dhibsanahayeen, dadna waa ku raaxaysanahayeen. Laakiin de markii de basasha gudaha loo galo oo basal walba la dhaho miisaankeeda hala saaro, waa yara dhib badan tahay. Hadda Puntland markii laga taga Somaliland oo tiri dee Soomaaliya inteeda kale waa ka go'ay, Puntland waa maamulka ugu faca weyn maamulada Soomaaliya ka jira, xataa dowladda federaalka waa ka faca weyn. Waxaa nasiib darro ah markii dee siyaasadeeda la aado in dee qofka xataa qofka u dhashay kolley de waaba u dhashay oo dee arrinteeduu la socay, laakiin qofka banaanjooga ah oo dee Soomaalida kale ah in dee fahamkii aan ka haysanay ahaa inay maamul weyn institutionkiisa dhisan yahay, ciidankiisa dhisan yahay, yaa dhegeysigeeda hadda markaa maqashid iyo su'aalaheeda waxyaaba kalaa kuu soo baxa cajiiba. Aniga fikir ahaan Asaduqbilow, anigu waxaan qabay Puntland inay tahay maamul dee intaasoo madaxweyne, intaasoo administration ay magaranaysaa isu bebedeleen oo dee mideen nabadeen siyaasadda oo la dhiso oo la hagaajiyo oo securityga ugu horeyso inay macnaha dee ay waxaasi mar hore tahay. Laakiin de hadda markii aan ka imid, aan ka nimaadnay Xamar, dowladdii dhexe iyo ciidamadii Soomaaliya 30,000 gaaraya loo tababarahayay iyo Xamar baa la qabsanahaya aan ka tagnay. Waalihii ninkaa keenay, ninkaa odaga ee Puntland markaa u dooda beeldaajaha la weydiiyey, waxay noqotay meeshii ahayd Siciid Cabdullaahi asoonba gaarin dagaalka inuu la dagaalamo Liibaan Shuluq iyo Xasan iyo magaranaysaa dee hunguri Soomaaliyeed oo kala raadi in dee meeshii Garowe ahaydii Puntland naftirkeedii cabsi kala iyo welwelka nin walba oo jeclaa hadda ay soo foosaan oo hadda aniga aan muwaaqabadaasi aan ka kow ah. Waxaa lagu qabsaday ninka odaga ah Rio inuu yidhi ciidanka Puntland ama dee markaa maamulka uu leeyahay inay maryaan cala siiyey. Haddii marka nin siyaasi ah uu ciidan leeyahay oo dowladdii iyo maamulkii uu ku baadahayo qallaasa qabsanaya baadalay oo ciidan Maraykan uu tababaray oo haddana dowladda federaalka hoos tagay ay magaalooyinka waaweynaa ee gobolku ay degan yihiin oo madaxweynihii aan laga amar qaadanayn, naftirkeeda waxaa weeye inay Puntland dib intay isugu noqoto oo dib habeen siyaasi iyo mid ciidan iyo mid kastaba ay dib isugu noqoto, ay soo habayso, ay noqoto mid macnaha xuduudeeda control. Horta taa waa taa Puntland. Hal arrin oo uu ninka la yidhaha Jaalla ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Xasan maxaa lagu caddayn karaa inuu weerar ku yahay Puntland? Waa la caddayn karaa, waana muuqataa. Wasiirkiisa gaashaandhigga ama wasiirkiisa ciidamada haysto Axmed Macalin Fiqi saaxiibkay yaa meel public oo shaaraca ka yidhi Puntland waanu qabsanaynaa, waana burburinaynaa, tabarteedana waa tusaynaa. Waa wasiirka ciidamada hadda Soomaaliya haysta wey. Goldogob meesha la yidhaahdo waa gobolka Mudug, waana degmo ka tirsan Puntland. In dee maamulkii lagu xadgudbo oo ciidan markaasi macnaha dee qorshuhu u socday iyo ulajeedku leeyahay aan logeyn ama dee faragelin siyaasee lagu sameeyo amnigeedii Goldogob la galo, waa arrin duulaana. Duulaanka maybe inaana siyaasadda laba nooc u kala naqaanaa dhici. Gaalkacyo oo Dee 7dii iyo 8dii sane ee lasoo dhaafay dee nabad ahayd oon ciidan u baahnayn, oon isinna lagu dilin, caaqilna lagu dilin, aqoon-yahanna lagu dilo, dadku labada dhinac degan ay nabad ku noolaayeen. Inta ciidamo loo baahnaa inay la dagaalamaan argagixisada, si dhabna ula dagaalamaan la doonayo, beesha caalamkuna dhaqaale ku bixinay, haddana dood gelisay, dee in lagu daabulo waa khalad. Inta ciidamo Puntland magaceedii wato, ma garanaysaa, tan arrimahooda gudaha waa ii gooni wey, laakiin ciidan Puntland, ma garanaysaa, magaceedii wato oo dee saldhig kule oo amniga Puntland inay xasiliyaan beesha caalamku ay dhaqaale ku bixinaysay, inta uu faragelin ku sameeyo siyaasi ah amniga asagaana, ayadana waa duulaan. Taa lama qarin. Labada dhinac marka doodeeda markay timaado, maadaama annagu aan dhex ka nahay oo ma Soomaaliyada nahay, macnaha reer Puntlandna weerarkan ay dee inay dowladdii burburto, maxkamiyad inaan galna ay doonahayaan, ama dee dalkaa burburahaya ay la taagan yihiin idaacadaha, ama dee halkan dooda nooga socoto ee dee mikrofoonkoodu ku salaysan yahay. De marka hore bal adigu guriga fiiri, gadaal u fiiri, macnaha Xamar siyaasadda ka taagan iyo siyaasadda Garowe ka taagan mideed u malaynaysaa macnaha inuu khalkhal u geli karo? Kow, meesha la yidhahdo Xamar dee waa caasimo Soomaali, uma Soomaaliyeed baa ku nool, dagaal sokeeyaa ka dhacay, burbur waa ka dhacay, dadkii deganaana waa aqliyeysteen oo waa un dadka hadda qashin xaarayo oo guryahooda dhisana. Garowana waa dadkii ka qaxay deegaanada ka qaxay, deegaankoodii dib ugu noqday oo dee 28dii sane ee soo dhaafnay macnaha brick to brick isu dul saarahayay, macnaha inay dhismaha iyo maamulkaasi ayagu ay hoos aarsadaan. Marka hadda markaan fiirino oo ninka reer Puntland microphone markuu qaadanahayo ee doodiisu tahay inuu Xamar way burburaysaa, dowladdii way burburaysaa, maxamiyad baa la aadahaya, anigu de fikirkaasi fikir ila quman ma aha. Marba haddiiba dee Boosaasana ciidan aan dowladdii Puntland ka amar qaadanin uu saldhigyo ku leeyahay oo hub iyo ciidan ku
Ugaas Duqbilow, Ugaas Duqbilow.
Hadamey.
Maya, waa hadalkan ku dhex galna. Ugaas Duqbilow, muxuu Deni kaga duwan yahay Lafta Gareen in lasoo qabto? Maxaa dhibo? Maxaa Muxuu kaga duwan yahay?
Waa ka duwan yahay.
Noo sheeg Lafta Gareen.
Siyaasadda Wax badanoo oga duwan yahay. California iyo meesha la yidhaha Wyoming isku miisaan ma waa laba gobol oo dowladda federaalka Maraykanka ka tirsan. Macnaha miisaaniyadda ay ku leeyihiin waxay tahay meesha la yidhaahdo California waa ka dad badan tahay, waana ka dhaqaale badan tahay. Siyaasadda ay ku leedahay galgalka dowladda dhexe ee federaalku iyo go'aaminta ay aqalka ku leedahay.
Duqbilow, waaba cayba kelmadaasi. Maxay kaga duwan yahay baalki? Waa geftaas.
Waa siyaasadda dadka aaminsan waxba gafma dhahy, laakiin fasiraadiisuu leeyahay. Marka taasaa keenayso meesha la yidhaahdo Puntland waa maamul dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan saameyn culus ku leh dowladda dhexe ee federaal, halka Koonfur Galbeed macnaha 10 sano iyo 20 sano waxa ku dhow ay ka dambaysay dhismaheeda, siyaasadeedana hadda la raajicinayo inay bal hagaageedina dowladda dhexe ay
Okay, waayo Duqbilow, California way ogashahay federaalka soo Maraykanka, laakiinse Puntland federaalka ma ogola, mogtahay, lamana shaqaynayso. Waxa u diidaya in la burburiyo. Okay, dan su-aasha baan ku dhamay. Marka California hadday federaalka diido federaalka Maraykanka oo tiraahdo federaalku ma soo gelayo, shaqana naguma laha, federaalku xaq ma u leeyahay inuu madaxda haysata ee shacabka wax ma diiday, madaxda haysata in lasoo lalmiyo oo lasoo qaqabto? Sharci sheegaya ma jiraa mise waa la iska daynayaayo ilaa ay yidhaahdaan?
Taa waxaa ka horeysa horta dowladda jirtaaba.
Ikaada walaal, biliste kaadiya de murgalade Cabdi Boos murgalade, waxaad garanaysid maaha. Bilow, markaa federaalki way ka tirsan tahay California, mogta ka shacabku wax ma diida, madaxda governorka iyo unbaa meesha haysa.
Meeshaada waa faham. California, Puntland, California federaalka waa gashahay, Puntland federaalka ma gashay. Marka dhegeysa, markaan kuu sheego yaroo easy.
Marka bal wixii cilmiga aad u leedahay ka faa'iideeyaa.
Iga bax marka. Iga bax. Fiiri, meesha la yidhaahda California iyo hadda haddaan tusaale usoo qaadano Puntland waaba
Adaa tusaale usoo qaatay.
Waa kaa intay jawaabta naga sugde, dhegeyso, annagaa ku fasiray. Calanka California ee uu ku sawiran yahay baalkan xawayaanka waxaa ugu qoran Republic of California. Siyaasadda dhexe ee laga siman yahay gobollada ma ogiya siyaasadaha ugaarka wax badan oo isku diidaan ba. Hadda aan taagannahay waqtigan hadda kula hadlahay, gobernatoraha gobolka California iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump isma arki karaan. Siyaasadda markii hataa beesha caalamka G20 iyo la aadahayo siyaasadda economic formka caalamka looga hadlayo, California inay wadan gooni tacamal bay oga qayb gashaa. Kii hadda shirkii u dambeeyey ka dhacaya Yurub, Trumpna goonigu dowladda dhexe asaga oo matalahaya meesha tagay, gobernatoraha gobolka Californiana u tagay. Marka Puntland, marka tusaalaha markaan kugu soo qaataa kuu sheegaa, Puntland maamulada federaalka Soomaaliya ayadaa macnaha mas'uulka ahayd in Soomaali ay federaal qaataan. Dhibkii dhacay, dhibaatadii dhacday, heshiisyadii macnaha laisku afgaran waayey, Puntland waxay horseed u ahayd qoladii la timid in federaal la qaato, in ummadda federaal lagu badbaadiyo. Puntland waxay ahayd dowladdan hadda Xasan uu hogaaminayo, dowladdii ka horreysay madaxweynaha rasmiga uu ku noqday ugu horreeyey jamhuuriyaddan hadda noo dhisan, nimankii seexaya yidhi dowladda waa in laga saaraa kumeelgaarnimada, waa inay aadaa dowlad xa oo federaal ah oo ummadda u simanta, dastuurkeeda la dhamay. Marka waxyaabahaas oo dhan bay Californiana kala siman tahay inay check and balance-ka dowladnimo dowladda federaalku haddii ay ogaato inay Puntland ay balance garayso oo waxay federaalku u saxiixda qaybna oga tahay ogana doodaysaa. Californiana waa sidaa la mida. Markay gobollada kaleeta dhaqaale lagu abuse gareeyo, Trump wuxuu doono ku sameeyo, meesha la yidhaahda California cidda keliya la challenge garayso ee dimuqraadiga xisbigaasi uu ka taliyo ee Trump macnaha miiska soo fariisiiso ay dagaalku siyaasiga ah ee dowladda dhexe inaysan qaldamin La balance gareeyo waa gobernatoraha gobolka.
Su-aashaaba qalada Maraykan iyo Xasan baad simaysaa habeen. Su-aasha ma qalade.
Muudgala marka Muudgala marka nin baa wax uga jawaabahayay meel hoosaan wixii dhex boodi. Maxaa tiri, Riyow? Ku soco.
Ma inaad soo gaabisaan ku
Waa may Duqbilow, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Ninkii Xasan inaad ii kaadi dejishi.
Naga tahay maadan ummadda qolka saaqa oo dhan.
Mikrofoonka annagaa wadana, weli nagama dhammaanay. Dhalinyarada ha hadasho, maxaa?
Ninkii Xasan waa dogto shalay toole wuxuu la kulmay xildhibaankii Donald Trump ay iskugu necbaayeen. Marka halkaa Xasan miyaanu bad isku gelin?
Baa kugu dhex baktiyay adigana. Xasan waa hore laga takhalusayo qalinkiisii dhacay.
Halkaa ka qaada, fiiri, halkaa ka qaada ninka odayga loo soo dhigay.
Ma qaadanayo, waa laga horreeyey ukaadi adigu ama
War galmoodniya, war baalasi
Inar waa lagaa horreeyey, inar waa lagaa horreeyey, ukaadi please.
Wareedha galmoodniya
Dashiikow, Dashiikow, aniga iyo magaciisi waa kaa horreeyey, soo mogid.
War qolka anaad igu timida galmoodniyo.
Inaad Riyo waa
Shiiko, ku soco.
War Riyo baalasi garee dooda de.
waa joogaa, Inaad Inaa qolka ciyaarta ka daa, please.
Inaad baalasi garee, Riyo, dooda.
Shiiko waa laga horeeya laakiin.
Dashiikow, qolka ciyaarta ka daa, inaadeer, inaa qolka ciyaarta ka daa, please.
Hadda afxa ka waa
Line baanu ku jiraa, waanu
Shilkow, shilkow, shilkow.
Line baanu ku jiraa, waa sabiray.
War saddex nin baa hadashay, saddex nin bay soo jeediyeen.
Maya, fiiri, saddex reer Puntland bay ahaayeen.
Waraata Dashiikow, inaan qolkaa ku ciyaarin dee.
Jaallo dhexyaal baad weligaa tahay, kitir baad tahay.
Inaad ma inaad
Doodda anay joogtaa, saddex nin baa hadashay, Puntland bay falanqaynayeen, anaa dooda iskale.
Inaad Guuleed
Qolka ku ciyaarin, Dashiikow.
War jaallo dhexyaalka iska tahay.
Dashiikow, aniga, Dashiikow, aniga Guushaabo waa kaa horeynaa in galbeediisaaga.
Inaad Guuleed
Warigama horeysaana kala mudi maayo.
Inaan way soo wareegtay, anaa bilaabay.
Saddex nin.
Wuuba dhamaysan lahaabo.
Inaadan imaan hadlin
Dhishiikaada dhishiika.
Waay waay, wax yar suga marka.
Riyow, Riyow, anaa bilaabay, sidii baan u fadhiyaa. Dashiikow oo naga dambeeya danu hadlo.
Dhishiika, su'aal weydiinaya, wax yar suga.
Inadeero may okaa intaadan weydiin.
Inaad dee ninka dhegeyso.
Wareedha galmudiyo jilaaca.
Horta su'aalaan ku weydiinaya.
Aniyo dee naga hamusin jilaaca niyow.
Guuleed, iida anaa kuu keenaya Michael.
Okay Rio, intaadan su-aashay weydiin, dood baynu caawa wadnay. Doodii waa isbedeshay, dooddu marba dhinac bay isku bedelaysaa. Saddex nin baa hadda Puntland ka hadlay, waxbaa la falanqaynayey. Qof
Puntland ma adigaa dhalay? Maxaa kaa galay oo meesha waa la wareejinayaa?
War annagaa dhalnay, adigu waxaad joogtaa meeshii la oran jiray Laascaane. Waa hore Puntland ka baxday, fadhiiso.
Guuleed. Guuleed, mayga aan kuu soo sallaxo, aan kuu keeno, maa yara sugtid?
Inaadeer marka Rio, dooda waa balance garaynaa, wix dad bayna dhegaysanay, waa inay micno samaysaa. Saddex nin baa hadashay. Saddexdii nin marka doodii waa inay isbalance garaysaayo wixii, laakiin maantoo dhan wixii in hal subject lagu wado oo
Saddexda hadashay yaa weeye?
Inaadeer saddex nina waxaa hadlay ninka la dhaho, maxaa la odhan jiray, Cabdi Boos baa hadlay, ninkaa waxaa hadlay Duqbilow, waxaa hadlay ninkii ka horreeyey, intaba waxaa laga hadlayay Puntland. Marka inaadeer dooda balance garay dadku inoo dhegaystaan.
Eeg waay. Waay waay, wax yar sug. Dhishikow.
Mar horaa soo dhigi lahaa, mar horaa soo dhigi
Wax yar hadda ayuu hadlayay.
Warbeeltaajee nin baa ka dambeysay, saddex nin baa ka dambaysa hadashay nin.
Saddexda ka dambaysa tiri, saddexda ka dambaysa tiri.
War anigu laba nin hadda ma hadashay Puntland laga hadlayay. Dooda soo qaab loo dooda ma jiro. Adigu waa iska furatay qolka. Dooda waa in la balance gareeyo.
Meesha lagu doodsiina daqiiqada ku xir dadka riyaa iska waxaa iskale dhashiika iskale Puntland laga hadlay nimankaana.
Waay, wax yar suga, wax yar suga.
Inaad dooda soo shaqaysa inaad baro. Laakiin maantoo dhan Puntland kale ka daba keenaysa.
Qolka waa idinla saaranaya 5 minid ku xidh dhishiika iskale. Puntland baa laga hadlay.
War adiga wax bal suga bal waay. Dhishikow, meeqa qofood baa hadda Puntland markay hadashay ka bacdi hadashay?
Nin baa hadashay, labada laba nin Puntland bay ka hadleen.
Okay, marka
Only Duqbilow baa hadlay. Cabdiboos oo Puntland kee reer Puntland buu hadlay.
Adiga ma ii daysaan?
Ah, ku soo saaxib.
Okay, Duqbilow wuxuuba ka hadlay, waa leenahay Puntland su'aalaha dhex guuxaya ayuu ka hadlay. Cabdiboos muxuu ka hadlay?
Wareedha ama hadalka isi ama dadka u gudbin adeer, caawa isku baaran mayno. Dooda anigu inaan balance gareeyaan rabay, dooduna qaabkaas.
Boos hadalkiisa meel loo raaca male, marna Puntland oo dhaliilo, marna wuxuu amar woo kala hadleen ninkaa dhashiika hadalkiisii doosha macnaha.
Inaad hadalka isii.
Waaya,
Iyo ama gudbi, ama gudbi.
Guuleed baa siiye hadalka, Guuleed baa siiye.
Ha, ma iga furo saacadahan, iga furo. Anigu 1 2 hour baan dhegaysanaynay. Marka waxaa fiican in dul la yeesho.
Shantiisa minad ugu xidh markaa.
Inaan muurgalniyo dhextaal baa tahay, siil baa tahay, muurgalniyo.
Sile waxbana kama
Inaan muurgal, inaan muurgal, inaan muurgal, inaan muurgal.
Bolisu qaski jooji dee.
Dee maxaa qasab shantiisa minad ugu xidhdee?
Loogu xir maayo, qaski jooji.
Wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga. Anigu waxaan jeclahay qof walba inaan soo xiro. Morsano marka hadlaysa daqiiqado ma lagugu xiray?
Dadkii ka markii hore.
May Su-aashaan ku weydiiye, fadlan iiga jawaab. Marka hadlaysa daqiiqado ma kugu xiray?
Ma iguma xidhin, laakiin anagoo hadalkaygii dhammaysan baad iga qabatay. 5 minid baan maan wada hadlay Saacaddaan eeganay.
Okay, wax yar sug marka. Wax yar sug marka. Adi waxaa artid eege. Markuu hadlaayo magaciisii daqiiqado ma ku xirnay? Muxuu ahaa walaalka hadda qaylina nishiik.